Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd Dareen Jacayl, qeybteedii afraad. Sidii ballanta ahayd, wiilkii darawalka iyo Salmaan gaarigii way soo jeegaraysteen, gaaskoodii waxoodii kusoo shubteen, cunaday cuni lahaayeen iyo saadkoodiina way soo qaateen, way soo dhaqaaqeen. Waxay yimaadeen aqalkii Saamiye deganeyd, balse markaa Salmaan waxba lama socdo. Darawalka wuxuu ku yiri, dad baa naga kiraystay aroosa oo dalxiis ugu socdo buurta Shiikh, halkaasaan maantao dhan kusoo harbaajinaynaa, galabnimadii ayaan kasoo caraabi doonaa, halkaas ayaan dadkaas kula soo qaadan doonaa waqtiga, dadkaas ayaa gaariga naga kiraystay. Balse jab waa ka dambeeye. Waxaa dhacday, xaafadii ayaa la yimid irlinkii hore. Salmaan halkii ayuu iska joogay banaanka isagoo gaariga ka taagan ayaa waxaa dhacay wiilkii darawalka gudaha galay, dadkii ayuu usoo yeeray. Kolkay dadkii dalxiisayaasha ahaa soo wada baxeen ayuu wuxuu arkay dadkii qeybtii dambe Saamiye oo la socotay. Yaab baa Ilaahay u keenay. Salmaan wuu yaabay, wuu iska aamusay. Halkii ayay dhaqaaqeen. Wuxuu arinkii dadkii markay soo dhammaadeen oo howlahoodii iyo raashinkoodii iyo waxoodii iyo kaamaradihii ay wateen iyo waxay iska duuduubayeen, sawiradii soo qaateen, dantoodii oo dhan soo dhammaysteen, halkii ayaa gaariga wadada cagta saaray. Wadadii markuu gaariga cagta saaray, wiilkii Salmaan ah aamus unbaa kasoo haray, indhaha unbuu la raacayaa gabadhii. Dhowr jeer ayay waxay ku qabatay si lama filaana isagoo eegaya. Way yaabtay eegmadan kalgacaylka ah wiilkan ku eegaya. Ilaa markii laga tegay meeshii ayaa la tegay dalxiiska loo socday. Halkii ayaa waxaa dhacday dadkii oo idil inay gaarigii ka degeen. Farxadda dadka ka muuqato, qosolka, kaamaradaa la wataa, sawirada. Goobtii markii la tegay ayaa buurtii dusha loo koray, sawiro, ciyaar iyo adduun baa lagu jira. Salmaan meeshiisa kama dhaqaaqin, gaariguu kasoo degay, wuu hortaagan yahay. Wiilkii darawalka ahaa caweyskii iyo dadkii caweynaya ayuu wax ka galay, isaga halkiisii ayuu iska taagan yahay. Gabadhii uunbuu la raacayaa, indha jacayl ayuu ku eegayaa. Maantoo dhan intii lasoo socday iyo haddaba ciyaar iyo waxba kama maqna. Way yaabtay, waxay la yaabtay wiilkan sida uu eegayo. Way soo baxday, way u timid, halkuu taagnaa ayay ugu timid. Waxay ku tiri, walaalow, maxaa dhacay? Maantoo idil waad i eegeysaa, maxaad iga eegeysaa? Dhanka kale, maxaad maantoo dhan halkan kaligaa u taagan tahay? Dadka maad kasoo qeyb gashid, noo timaadidoo caweyska iyo ciyaarta iyo aada nala qaadato. Markii hore wuu naxay ereyga markay tiri, aad buu uga naxay ereyga ay tiri, waayo wuu ka naxay, waa qof wax jecele, hadalba sooma celinin. Marka waxba ma uu dhihin, inuu ceeboobay ayuu isku arkay. Marka waxay tiri, maxaad noola ciyaari weyday? Maaha dadka soo dhex gasho. Waxba ma uu dhihin, wuu iska aamusay. Halkaas ayay inoo joogi doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.